Hooyo, isagal ayaan rabaa inaan guursado.
Makaa dhabbaa, hooyo?
Haa hooyo, guur gafta ma galo.
Hooyada makuu raacsan tahay? Rabitaankeeda waa noo muhiime.
Waa huwa hooyo inay igu raaci doonto.
Amuurtaada waa heshaya.
Haddaa ma maqlays?
Oo maxaa maqlay?
Oo allaaska hooyadaa ka dhaca maadan maqlaynin?
Haa, waa maqlay.
Oo haddaa maqlays, maxaa maqlaya, maxaa iileed?
May, waxaa islaamay wax kale ka hadloosaa.
Bal iska qiyaas, allaaskaas hooyadaa ka dhacaya muxuu noqon karaa?
Hatar hooyadii markasta ma allaasto. Halka mar allaasaysana markii hore farxad loo soo sheego.
Oo ma waxaa jirta dad markii war murugo leh loo soo sheegay allaaso?
Maya.
Waa ogahay waxay u allaasaysa inay farxad tahay, ee farxaddaas farxad noocay noqon kartaa?
Wallahi ma sheegi kari, laakiin waa isku soo baxayan.
Wax soo baxaya ma jiree, inaad soo ogaato Allah kugu duwo.
Hooyo, adi maa ii yeeray?
Haa hooyo, anaa kuu yeera, soo fadhiiso. Gabadhaydii, maanta arrinaan rabaa inaan kaala hadlo. Jawaab saxaan rabaa qalbigaaga inaa iga siisid.
Diyaar waa hooyo, waan kaa siinaya. Maxay tahay arrintu?
Sakariyaa ii yimide, arrin aad iyo aad ugu farxoona ii sheegay, waana muhiim rabitaankaaga.
Waan garta hooyo.
Gabadhayda, Sakariya wuxuu rabaa inuu ku guursado, wuxuuna ii sheegay inaa is ogoshihiin, waana dareemi karaa inaa xishoonaysid. Qasabna maahan inaad jawaab isiisid, laakiin haddaa ku raacsan tahay indhahaaga hal mar isoo aadi. Maasha Allah, intaasaa jawaab iigu filan. Gabar waddadii loo mari jiray ayaa lagu mari doonaa. Aabbahan waa inaa noo ballamisaa ah. Hadda kadib waxaa ogaataa boqoradda gurigaa inaad tahay. Wejigii shalay aa ku timidana weji ka duwan inaad ku joogi doontid.
Hooyo, shalay hooyadii ayaa ahayd, maantana hooyadii ayaa tahay. Mas-uuliyadda shalay iga saarneedna maanta way iga saaran tahay, wayna iga saarnaan doontaa.
Maasha Allah gabadhaydii, aabbahaa wac una sheeg Sakariya adeeryaashiis inay is arki doonaan.